Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey aada usii adkaanayay oo sare u kacayay. Dowladda Turkiga ayaa caawineysa Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-kii, markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu socdaal ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana socdaalkiisii uu indhaha kusoo jeediyey madaxda kale ee caalamka, xilli Soomaaliya ay u baahnayd gurmad, sababtoo ah waxaa jiray abaaro aada u daran oo gobolada dalka ku dhuftay, dad badan oo kasoo barakacay abaarahaasina ay Muqdisho isugu yimaadeen. Haddaba xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo sida uu yahay, warbixintan soo socota ayaanu ku eegeynaa.
Wakhti dunidu ay isku hooshay macluusha iyo dhibaatada bini'aadinimo ee ku habsatay Soomaaliya ayaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqashadii ugu horreysay muddo 20 sano ah waxa uu ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Waxay albaabada u furtay booqashadiisa uu ku yimid Soomaaliya faqriga iyo amni darrada in ka badan 20 sano dalka uu ku guda jiray. Warbaahinta maxalliga iyo tan caalamka oo baahisay Erdogan oo dhex socda waddooyinka magaalada mar loo aqoonsaday inay ka mid tahay kuwa ugu khatarta badan amni ahaan ayaa soo jiidatay indhaha ururada gurmudka bini'aadanimo. Kobaca iyo dhaqaalaha oo si muuqata looga dareemay Soomaaliya. Isla booqashadaasi dalka Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay ku kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin mid dhaqaale iyo sidoo kale ganacsi. Keliya kuma ekaan xiriirka labada dal intaas ee Soomaaliya waxa ay noqotay dalka labaad ee martigeliya saldhig militari oo markii lagu tababari karo 1500 oo askari kadib Dooxa. Saldhiggan militari ee Turkiga uu ka furtay Soomaaliya ayaa ahmiyadda gaara waxaa u leeyahay xukuumadda Ankara, waxa ayna kaga faa'iidaystaan istaraatiijiyadda gacanka Cadmeed, halka dowladda Turkiga ay doonayso in awooddeeda ay ku baahayso Afrika. Turkiga hadda waxa uu ka faa'iidaysanayaa ahmiyadda Soomaaliya ay u leedahay iyo halka ay qaaradda kaga taallo oo ah meel istaraatiiji ah oo isku xirta qaaradaha dunida, marina u ah tamarta caalamka. Turkiga ayaa maamulaya saldhiggan oo lagu tababari doono 10,000 oo ciidamo Soomaali ah. Sidoo kalena waxa uu saldhiggan albaabada u furi doonaa beecgeynta hubka Turkiga, sababtoo ah xukuumadda Ankara waxa ay dadaal ku bixinaysaa muddo dheer inay hormariso nidaamkeeda difaaca iyo kan military. Soomaaliya ayaa sidoo kale ah dal khayraad ballaaran leh oo ay ka mid tahay kaydka nafto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay shirka looga hadlayay dhaqaalaha ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Lütfi Elvan ayaa sheegay in xajmiga maalgashiga Turkiga ay ku sameeyeen Soomaaliya uu gaaray 100 milyan oo dollar dabyaaqadii sannaddii 2016-kii. Wasiirka dhaqaalaha Turkigana waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirka dhaqaale iyo kan ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu sameeyey horumar la taaban karo labadii sano ee lasoo dhaafay. Tan iyo sannaddii 2011-kii dowladda Turkigu waxa ay qaabishay arday badan oo ay ugu deeqday waxbarasho lacag la'aan ah. Sannaddii ugu horreysay ee 2011-kii waxay fursad waxbarasho siisay arday gaaraysa 1500 oo heerarka kala duwan ee waxbarashada ka helay dalka Turkiga.